Taliska Mareykanka Afrika ayaa Jimcihii soo saaray cajalad fiidyow ah oo muujinaysa saameynta duqeymihii cirka ee la qaaday 10-kii Diseembar oo lagu dilay sideed khabiir oo Al-Shabaab ka tirsan kuna xeeldheera walxaha qarxa. Duqeyntaas oo ka dhacday agagaarka Jilib ayuu talisku ku tilmaamay tallaabo kale oo muujinaysa sida ay uga go'an tahay la dagaalanka argagixisada. Waxaana lala beegsaday saldhig lagu diyaarin jiray walxaha qarxa oo ku yaala gobolka Jubbada Dhexe oo xarun u ah Al-Shabaab. Tan iyo bishii koowaad ee sanadkan, dhowr dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa sidoo kale lagu dilay dagaallo kale oo dhulka ah oo ay fuliyeen diyaaradaha Mareykanka iyo ciidanka militariga Soomaaliya oo iskarabsanaya. Duqeyntii Khamiistii ayaa kusoo beegantay xilli Mareykanku amar ku bixiyeen ciidamadiisa laga soo saaro Soomaaliya. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa iyadoo fulinaysa amar ka soo baxay madaxweynaha xilka kasii degaya ee Donald Trump, waxay qorsheynaysaa in ka badan 700 oo askar oo ku sugan dalka Soomaaliya in dib loogu daadgureeyo meelo ka tirsan Bariga Afrika. Waa Cabdikariin Cabdilaahi Cabdikariim Dalmar.